Gudoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo inta badan u dhaqdhaqaaqa kaalmaynta dadka jilicsan, ayaa maanta ka warbixiyay halka ay marayso qaadhaan lacageed oo loo ururiyey Cabdille Aadan Dhegasoog, oo ah nin muddo 20 sannadooda la noolaa xanuunka dhimirka, kaasi oo ku dayacnaa xaafadda Hodan ee magaalada Burco. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ka dhawaajiyey qadarkan lacageed ee loogu talagalay in Cabdalle loogu dhiso hoy uu qoraxda iyo bacad kaga galo, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa ama aan warbixin ka bixinaynaa xaaladdii walaalkeen Cabdalle Aadan Dhegasoog oo aanu ku soo bandhignay ololaha Kaalmee Kuwan, ololahan oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta, dadka baahan iyo inta ladan ee xaalkooda wax kaga qaban karta biidn illah. Cabdalle Aadan Dhegasoog wuxuu ahaa nin xanuunka dhimirka ah ahaa oo ku noolaa magaalada Burco muddo, xanuunsanaya muddo in ka badan 20 sannadood. Ninkaasi wuxuu ku dayacnaa magaaladaas, daryeel la'aan baa haysay, hoy la'aan baa haysay, dhibaato oo dhan baa muxuu ahayey, imtixaan adduunyo ayaa u dhammaa. Silsilad lugtiisa ku xidhnayd waxay jartay mid ka mida lugihiisa, tii kale iyadoo ku xidhan oo ay taasna ay halis ku hayso oo ay dhici karto muxuu ahay inay jarto, ayaanu ololaha Kaalmee Kuwan ku soo bandhignay. Runtii warbaahinta ayaa nagala qayb qaadatay oo arrinkiisa fidisay. Ololaha Kaalmee Kuwan waa warbaahin istusta, maaha hay-ad, waa warbaahin runtii istusta. Daa'iman waxaa laga yidhahdaa warbaahintu yani muxuu ahay waxa weeye arrimaha kale ayay ka shaqaysaa dhinaca kale, laakiin xagga wanaaggana way ka shaqaysaa. Tusaale tana idiin ah, dad badan muxuu ahay ayay istusay, dad badan ayaa la kaalmeeyey. Ololaha Kaalme ayaan muxuu ahay kusoo bandhignay. Alxamdulilah, xaaladiisii waxay gaadhay Soomaali badan, waxyaaba badan baa muxuu ahay loo qabtay. Muddo ayaanan warbixin ka bixin haddaan ololaha Kaalme Kuwan oo arrimo kale aanu ku mashquulsanayn. Maanta halkan waxaanu kaga warbixin doonaa xaaladdii Cabdalle halkay ku dambeysay iyo waxyaabaha ay tahay inaanu u qabanno ama aan u qaban doono mustaqbalka. Si wada jir halkan waxaa ila jooga saaxiibadayda ololaha Kaalmee Kuwan oo garabadayda taagan. Waxaan guud ahaan insha Allah ku dhawaaqayaa Cabdallihii geedka ku xidhnaa, Cabdallihii dayacnaa, Cabdallihii dhibaataysnaa. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa lacagtiisii waxay isku gaadhay guud ahaan markaan isu geyno 26,566, 26,566 ayaanu u haynaa haddaanu ololaha Kaalmee Kuwan aanu nahay.
Sidoo kale suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay sidii loogu gargaari lahaa ninkan muddada 20-ka sano ah la noolaa xanuunka dhimirka.
Lacagtaasi waxaan ku dhawaaqayaa 7,000 oo dambe oo soo gaadhay ayaa ugu dambeysay, 7,566. Waxaa ka horreeyey 7,000, waxaa ka horreeyey oo aad ogeydeen 10,000 ee golaha wasiirada Soomaaliya ay soo direen si guri loogu dhiso. Waxaa iyaduna muxuu kasii horreeyey 6,000 ee wasiir Cali Mareexaan soo diray, Ilahay khayr ha ku abaalmariye isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo ka dambeeyey lacag 3,000 oo hablo la yidhahdo Hanaqaad ay soo direen. Marka lacagtaasi saddexdaa lacagay waxay isku noqonaysa 19,000. Waxaana saddexdaa lacagood, 10,000 iyo 6,000 iyo 3,000, waxay isku noqonaysa 19,000. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa oo kale lacag ka dambeysay oo 7,566-na oo ay soo direen dad aan sheegi doono magacyadooda, aan iminka madhow sheegi doono. Cabdalle haddaba lacagta maxaan ugu qabanaynaa? Haddana ololaha Kaalmee Kuwan waxaa naga go'an, maadaama oo mas-uuliyad culusna saaran tahay, waxaa naga go'an wixii Cabdalle waxtar u ah inaanu ugu qabanno insha Allah biidni illahi alkariim. Cabdalle laba arrimood oo muhiima ayaanu lacagtiisa ugu qaban doonaa. Labada arrimood waxay yihiin inaanu ku daryeelo caafimaadkiisa. Caafimaadkiisu runtii waxa u bilaabmay in la daryeelo. Muddadaa uu xanuunsanayay yani wax daryeela muu helin. Haddaan idiin sheego, in ka badan 20 sannadood ayuu xanuunsanayay, marnaba wax daawo ah lama siin, irbad laguma mudin oo daryeel caafimaad ma helin. Laakiin balse markii loo bilaabay ee aanu diiradda xaaladiisii saarnay, waxaa u bilaabmay dawadii baa u bilaamatay, waxaanu helay caafimaad, isbeddel, taxasun. Cabdalle uu sheekeynaya, wuu qoslaya, uu kaftamaya, isbeddel, yani raja abuurantay inuu caafimaado biidn illah. Arrinka labaad ee aanu Cabdalle lacagtiisa ugu qaban doono waxa weeye hoy isagana lagu daryeelo.
Caafimaad lagu daryeelo oo dawo lagu daryeelo, dhakhaatiir lagu daryeelo iyo hooy lagu daryeelo. Maanta ayay ahayd markii aanu jago baloodha u iibnay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadan uu degan yahay ee Hodan Qeylo koonaheeda ayaanu uga iibinay. Marka jagadaasna waxaan uga dhisaynaa hoy baan uga dhisaynaa. Isla maalmahan waxaanu ku wareejin doonaa dadkii qandaraasayey ama dhisayey ayaan muxuu ahay ku wareejin doonaa, yani wixii ku baxayey. Marka waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynayaa muddo 2 bilood gudahooda biidni illaah, iyaguna waynu eegi doonaa dardaaranka qolada wax dhisaysa, laakiin muddo 2 bilood gudahooda inaynu warbixin ka bixinno oo aanu idin tusno gurigii aanu u dhisnay Cabdalle. Gurigaa waxaa la degi doona insha Allah biidni illah karim, waanu qorshaynay eheladiisa gacanta ku haynaysa, walaalkii iyo caruurta walaalkii iyo xaaska walaalkii. Intaasaanu doonaynaa muxuu ahaa inay iyagu laftoodu, maadaama Cabdalle keligii guriga ma degi karo, wuxuu u baahan yahay in lagu daryeelo. Marka iyaga gacanta ku haya, iyaga laftooda maalintii muxuu ahay aanu bilownay barnaamijkiisa gacanta ku qabanay, waxa weeye walaalkii shaqo kasta uu hayay waxa weye waanu ka joojinay. Waxaanu ku nidhi tan ayaa muxuu ahay shaqadaadii kuu soo baxday. Sidii buu u hayaa Xuseen oo ah walaalkii, yani oo ahaa isaga laftiisu nin duruufaysan, isaga iyo xaaskiisu. Marka waxa weeye iyaga laftooda jingadan ayay degan yihiin, nusbaloorkan ayay degan yihiin. Insha Allah biidni alkariim hal meel ayay wada degi doonaan, iyaga muxuu ahay ayaa muxuu ahay daryeeli doona. Runtii waxa weeye waxaan u mahad celinayna Soomaalida kala duwan, Ilaahay khayr ha ku abaalmariye, ee ka damqatay walaalkooda Burco jooga. Runtii waxayna tustay Soomaalidu inaanay muxuu ahay ka hadal deegaamaysi iyo qabyaalad iyo qabiil. Yani dadka lacagta soo dirayey kala deegaan bay ahaayeen intooda badan, kala qabiil bay ahaayeen, kala waxaa laga yaabaa arrimo badan bay muxuu ahay ku kala duwanaayeen, laakiin waxaa midaynaya runtii waxa weeye Soomaalinimada, islaamnimada, dareen damqasho, bani aadamnimada ayaa midaynaysay. Waxa weeye ololaha Kaalmee Kuwana dadka lacagta noo soo dira, yani uma soo diraan muxuu ahay arrimahaas, uma soo diraan qabiil iyo deegaan, uma soo diraan. Waa Soomaali iska naxaysa. Halkan insha Allah waxaan siin doonaa dhowaan erey, waxaan siin doonaa yani Cabdalle dumaashidii oo iyaduna aanu doonayno bal inay ka hadasho dareenkeeda iyo muxuu ahay lacagaha soo gaadhay iyo waxyaabaha ay muxuu ahay dee iyo ereyga ay ku odhan lahaayeen dadkii muxuu ahay lacagta soo diray. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan u mahad celinaya yani saaxiibadayda warbaahinta ee hortaagan ee aad ka daawan doontaan yani saacadaha soo socda iyo iminka laga yaaba inaad naga daawanaysaan, aad daawan doontaan, ku baahin doona muuqbaahiyayaasha, baraha internetka, wargeysyada, idaacadaha, meel kastoo ay ka shaqeeyaan. Iyaga ayaa muxuu ahay lalinaya yani warka muxuu ahay Cabdalle oo gaarsiinaya yani dad kale oo aan doonayno in lasoo kaalmeeyo Cabdalle oo aan intaa lagaga hadhin insha Allah. Waxaan si dhaqsa ah oo 5 daqiiqa ah insha Allah aan muxuu ahay magacyada dul maraya dadyowgii lacagtan ugu dambeysay ee 7566-ka soo diray. Haddii aan ka bilaabo Foosiya Maxamed Guure ama Forest Maxamed Guure, sidii u qornayd lacagtan ugu soo gaadhay $100. Cabdalle Mahdi Ismaaciil wuxuu soo diray mar 50 iyo mar $388. Dadka aan sheegayaa waxaa laga yaabaa inay dad wakiila ka yihiin. Marka anigu waxaan sheegayaa un lacagtii aan xawaaladda magacaanu kaga qaadanay. Marka iyaga qofkaasi isaga unbaa u sheegi doona inuu magaca lacagta ku diray. Waayahay, mar labaad haddaan soo akhriyo, waa Foosiye Maxamed Guure $100, Cabdalle Mahdi Ismaaciil mar 50 iyo mar $388 Garaad Cabdilqaadir Axmed Xirsi wuxuu soo diray lacagta magaciisa aanu ku helay waxa weye $500. Wuxuu ka soo diray magaalada Odense, waa dalka Denmark. Xasan Cali Sugle wuxuu soo diray $50. Ifraax Yuusuf waxay soo dirtay $100. Raxma Cabdi Axmed waxay soo dirtay $200. Ururka Midnimo ee Finland oo runtii barnaamijka Kaalmeha kuwa la shaqeeya, iyaguna waxay soo direen $410. Ibraahim Cawil Cabdi ama Jaamac Cawil Cabdi wuxuu soo diray $700. Maxamuud Diyeeshe wuxuu soo diray 150 ayuu Sacuudiga ka soo diray. Cali Diiriye Maxamed wuxuu soo diray Denmark ka soo diray, gaar ahaan magaalada Odense, wuxuu soo diray 2178. Waa Cali Diiriye Maxamed, 2178. Waxaan filayaa lacagta 2000 iyo dheeraadka iyo lacagtii 500 ahayd ee uu soo diray Garaad Cabdilqaadir Axmed Xirsi ee magaalada Odense in Denmark inay isku meel un ahayd. Adigu magaaladaasana loo ka soo diray, saasaan ayaan u fahmay baan filaya. Waayahay, haddaan ka gudbo, aan sii wado, Cali Maxamuud Cali Cumar Xaashi wuxuu soo diray $100. Saynab Cali Yuusuf $100. Maxamed Axmed Cali wuxuu soo diray $600 Sweden, waanu soo ururiyey, Ilahay khayr ku abaalmariye. Ayaan Axmed Maxamed $250 ayay Ingiriiska ka soo dirtay, inkastoo ay tiri ayaan la xusi, laakiin waa ku dhacay magacii xusitaankii. Waxa weeye waxaan doonayna annaka lafteedu in qaabka aan u shaqeyno haddaan nolola Kaalmee Kuwan. Sahre Faarax Cumar waxay soo dirtay $450 Waxaana ka soo ururisay masaajidka Ibn Taymiya, waa Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Waxay ka soo ururisay lacag $450. Iyada dadka masaajidka iyo caruurteeda ay tidhi, caruurteeda iyo dadka masaajidka ayay ka soo ururisay Sahre Faarax Cumar. Ilaahay ha barakeeye qoyskaas iyo dadkii hore aan soo xusay iyaga laftooda, Ilaahay ha barakeeye. Cabdi Siciid Cabdi wuxuu soo diray $330. Waa jaaliyadda Soomaaliyeed, waa Ingiriiska, waa weye gaar ahaan meel la yidhahdo Belfast ayaan filaya inay ahayd haddii aan magaca saxayo. Waxaa kaloo ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, $500. Waxaa lagu naanaysaa ninkaas ina I don't care. Lacagtaas waxa weeye isaguna waxa laga yaabaa inuu dad ka soo ururiyo $500. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ina I don't care, Ingiriiska ayuu jooga baan filayaa. Waxaa ugu dambeeya saddex qof oo kale ah: Xasan Maxamed Diiriye, waxaan ka hayaa $250. Xaliime Cali Bilaal, $60. Shacbaan Ismaaciil Axmed, $100. Waayo, lacagtaas waxay isugu jirtay ama waxaa u badnaa 2178 dollar, waxaana ugu yaraa $50. Marka dadka dhammaantood Ilaahay khayr ha ku abaalmariya. Waxaa dhici karta aanu doonayna halkan baaq uga dirno, waxaa jiri karta dad lacaga noo soo diro oo ilaa imika aanan diiwaan gashan oo aanu hayno oo aanan garanayn ciddii la siin lahayd. Marka lacagtaa waanu hakinay. Waxaanu doonaynaa markay arkaan videogan oo ay ka waayeen lacagtii Cabdullahi soo diray inay nala soo hadlaan oo emailadeeda iyo telefoonadeeda soo wacaan, waraaqa noo soo diraan. Dadku badanaaba telefoonana soo garaacaan, emailka Kaalmee Kuwan iyo emailka iyaga kale ha ku soo daraan macluumaadkooda. Marka dad baa jira, muxuu ahay, lacag noo soo diray aanaan garanayn, ma Cabdalle u socotaa, ma inantii kale, ma islaantii kale, ma qofkii kale. Marka cidna meel loomaanu dhaqaajinay. Dadkaana muxuu ahay waxa weeye waanu sugaynaa.
Koraad Faarax oo ka mida ehelada Cabdalle Aadan ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay qadarkan lacagta ee wax loogu qabanayo Cabdalle, iyadoo sidoo kalena u mahad celisay mas-uuliyiinta ururka Kaalmee Kuwan oo iyagu qayb weyn ka qaatay ururinta qadarkan lacagta.
Dadkii Cabdille Aadan Maxamed soo caawiyey dhammaan meel kasta ay joogaanba, Soomaalida, dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga, waanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu salaamaynaa. Wax allaale wixii ay soo direenna waynu soo gaadheen, waananu una ducaynaynaa, waananu ugu tacabgelaynaa. Waxaanu kale idiin sheegaynaa, walaalayaal, waanu idiin soo ducaynaynaa, khayr baanu idiin soo ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay halka aa ka soo saarteen waa in Ilaahay khayr iyo xasanaad idii dabamariya. Aad iyo aad buu Cabdulle u wanaagsan yahay. Aad sidii aad isbeddel weyn baanu ka haynaa oo ah hadday xagga maskaxda noqoto, hadday xagga cunitaanka noqoto, caafimaadkiisa aad baanu iminka u dareennay, iyadoon weliba haddana aan shaqo sii weyn aan la sii gelin ayaanu aad iyo aad uga haynaa oo aanu uga haynaa caafimaad. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan dadkaas oo dhanna, waanu mahad celinaynaa. Barnaamijka Kaalmee Kuwanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Kaalmee Kuwan oo dhanba.
Khaliil Barre Awraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.